Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaariye, bal horta muuqaalkan si fiican u daawada. Wax badan oo idinka qarsoon baa jira. Arrin aada u xasaasi ah ayaan falanqay doonaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo loo aqoon og yahay wasiir madaxana furan, ayaa Facebookiisii wuxuu ku soo daabacay kulan uu yidhi waa mid official ah oo labada dowladood, Turkiga iyo Soomaaliya, ay wada yeesheen. Kulankaas ayaan rabaa sawirka uu wasiirka gaashaandhigga soo qaatay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliya inaad ila aragtaan. Qoraalka iyo sawirkana waa kan. Wuxuu sheegay kulanka inuu yahay official. Meesha waxaa nooga muuqda saddex qof, laba ka mida waa Turkish, annaga waxaana matalo oo keliya hal wasiir, qof labaad oo la socdo haba yaraatee malaha. Kulankaasi ma dhihi karnaa mid official ah ama laba dowladood ay ku wada hadleen, mase waxaynu dhihi karnaa jaajuus Soomaali ah oo sir u gudbinaya dowladda Turkiga? Markaan ku leeyahay jaajuus, waa micnay doonaa, gaf iyo aflagaada igama aha, laakiin markaan kuu micneeyo oo aan caddaymo ku horkeeno aad fahmi doontaane. Bal ma official aan ku tilmaami karnaa kulan caalami ah oo laba dowladood ay arrimahooda ka hadlayaan, mase jaajuus sanadka maadaamuu gabagaba marayo report u gudbinaya ama warbixin siinaya kuwa oo u shaqeeya ee Turkishka ah ayaanu ku tilmaami karnaa wasiirka gaashaandhigga? Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku falanqeeyo, caddaynaan wata, ha degdegin, si weyn ayaana u iftiimin doonaa. Kooxdan Xasan Ganacsade, madaxweynaha Soomaaliya, dee anigu Xasan Ganacsadaan u aqaanaa, meel kasta ganacsiyaa ka galay, meel maanta Xasan Sheekh u dhiman oo ganacsi uunan ka gelin ma jiro. Marka anagu dowladi ma haysanee, Xasan Ganacsadaana hogaaminaya, meel walbaba ganacsi buu ka raadinayaa, meel walbaba dhaqaaluu ka raadinayaa. Marka kooxda Xasan Ganacsade maalinba ceeb iyo fadeexaday u taagan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ma baraarugsana. Laakiin barnaamijkan ayaan kugu tusi doonaa qayb ka mid ah ee qaladaadka muuqda ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Soo dhowaada, anigu wariyaan ahay, runta kama gamado, xaqiiqda ma sarbeebo, siday tahay ayaan u sheegaa. Soo dhowaada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa qoraal iyo sawirba isu soo raaciyey. Wuxuu yidhi sawirka iyo qoraalka in laba dowladood kulan official ay qaateen oo arrimaha ee Soomaaliya iyo Turkiga looga hadlayay, sida boostigan iyo sawirkaba aad ka arki kartaan. Waayahay, sawirka waxaa idinkaga muuqda laba Turkish ah iyo mid Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka inaan falanqayno si fiicanna aad u fahantaan su-aalo badan oo ka soo noqonaya kulanka uuna yiri waa mid labada dowladood ay ka wada hadlayeen arrimahooda. Su-aalo badan baa kasoo noqonaya. Su-aasha koowaad, aaway safiirkeennii? Kama muuqdo meesha, kulankuna Turkiga ayuu ka dhacay, safiirkuna ma joogo. Labo, qof wehlinaya wasiirka gaashaandhigga lama socdo, hal qofba, darajadu doona ha lahaado. Maxaa loo waayey qof Soomaali ah oo wasiirka la socdo dowladda ka tirsan? Maxaa loo waayey? Safiirkii ma joogo, xukuumadda uu ka yimid qof kale ma socoto, dowladda qof wehelinaysa ma jiro, keligiis waaye, keligii. Intaas waxaa kuusii dheer, sawirka calanka Soomaaliya kuma jiro. Say ku dhacday? Hadduu yahay kulan u dhaxeeya Turkiga iyo Soomaaliya, maxaa loo waayey hal qof, ilaahumau ahaado xog haye, oo wehelinaya wasiirka gaashaandhigga? Maxaa loo waayey? Aaway safiirkeenni nagu matalaya dalka Turkiga? Aaway calankii Soomaaliya? Intaas waxaa kusii dheer, wasiirkeenna qalinna ma wato, warqadna ma wato. Intaas aan kuu sheegay horta sawir ahaan ila arag. Sawirkaas muga jeedaa calanka Soomaaliya? Sawirkaas muga jeedaa qof wehelinaya wasiirka gaashaandhigga? Sawirkaasi muga jeedaa qalin iyo warqad wasiirka inuu wato?
Jawaabtu waa maya, maya, maya. Qofna ma wehelinayo, qalin ma wato, warqad ma wato, calan Soomaaliyeed ma ag yaallo. Waxaan marka isweydiinayaa, adigana aan rabaa bal in aad igaga jawaabto, nin dowlad matalaya oo calan wadan, nin dowlad matalaya oo hal qof aynan la socon. Wasiirku waa inuu wataa xubno uu hogaaminayo, xataa xafiiskiisa xoghaye ka tirsan. Maxaa yeelay ninka uu la fadhiyo ee Turkishka ah, xoghayaa dhinac fadhiya oo qalinkiisa iyo warqadiisa wata. Wasiirkan keligiisuu socdaa, safiir lama socdo, calan Soomaaliyeed ma wato, xubno la socdo ma laha, qalin iyo warqad ma wato. Indha adeegiisii sawirkii intuu soo qaado ayuu Facebookiisa soo dhigayaa. Markaasuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegayaa in kulan official u dhexeeya labada dowladood uu dhacay, asagana uu matalayay. Suurtagal maaha, mana dhihi karno kulan u dhexeeya laba dowladeed. Waxaan ku fasiri karaa, haddaan qaldanahay daawada adiga ay qaban karaa, jaajuus Turkishka u gudbinaya sirta qaranka Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur, anigu ka been abuuri maayo, sida kulanka uu ka tarjumayaan idiin sheegaya. Calan Soomaaliyeed ma wato, macnaha waa jaajuus u shaqeeya Turkiga waay. Markaad tahay jaajuus, dowladdii aad u shaqaynaysay ulama tegi kartid calan, qofna ma u wada kartid, waa inaad kaligaa u tagtaa. Maxaa yeelay waxaa tahay qof iyaga u adeegaya. Ma ogola marka dowladdaas hal qof inuu adiga kusoo raaco, sida ka muuqata wasiirka gaashaandhigga. Marka bal arag, isagoo intaa oo ceeba ku jira ayuu bulshadii u sheergaraynayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, bal ila arka, kulan officiala dhacay. Ummadda Soomaaliyeed wasiirku kama aqli badna. Annagana warbaahin xora oo weliba xaqiiqda taabanaysa oo aan la gambanayn baanu nahay, ummaddana runtaan u sheegaynaa. Jaale wasiir, haddaadan jaajuus ahayn, maxaa kaligaa Turkiga kuu geeyay? Haddaadan jaajuus u shaqeeya Turkishka aadan ahayn, maxaad calanka Soomaaliya uga tagtay? Maxaa kaligaa ku geeyey? Maxaa calanka Soomaaliya uga tagtay? Wax astaana oo qarankeenna matalayo meesha fadhiya ma aragteen? Maxaa hal qof keliya xitaa loo waayey inaad u kaxaysato meesha? Hadalka aan sheegayso sax maaha. Marka jaajuus calan ma qaato, jaajuus qof ma wato, keligiisuu tagaa, dowladdaasuu report siinaya. Ninkan marka annaga ayuu noo malayaa inaynu nahay dad jaahiliin oo waxba fahmayn. Markaasuu intuu sawirkii soo qaato ayuu dadkii la wadaagayaa qoraalkii, ayuu haddana wuxuu leeyahay kulan officialana dhex maray annaga iyo dowladda Turkiga. Ceebtaas horta wasiirka gaashaandhigga iskale, hal kelmad oo beena ku dari maayo. Calaamadaha aan kuu sheegay, sawirka aan ku hor keenay, haddaadan ku arkin hadalkayga aamin. Haddaad calanka Soomaaliya kulankaasi ku aragtana, hadalkayga ha aaminin. Hal qofoo wasiirka matalayana ama la socdana kuma jiro, isagaana soo dhigay sawir aniga aan soo qaatay maaha, page-kiisuu soo dhigay meeshaas. Marka maxaa ka cad? Kooxdan Xasan Ganacsade uu hogaaminayo, anigu dowlad Soomaaliyeed uma jeedo, dowlad ganacsi keliya u timid waaye. Maanta waxay marayaan, inkastoo aan kasoo hadli doono, argagixiso dad dhigyacab ah oo dal kale dhibaato ka geystay inuu madaxweynaheenu intuu lacag ku bedesho dadkaasi la rabo in Soomaaliya la keeno. Waa ii dhidhnayd dowlad argagixiso ka ganacsanaysa. Wallaahi dad mashiidii ah oo argagixiso ah oo caalami ah oo dalal maanta qaaradda Yurub ka mida u xiran oo weliba ku jira xabsiga Jarmalka ayuu madaxweynuhu lacag ku bedeshay. Markaasuu yiri, iska keena Soomaaliya, igu wareejiya maaha, anaa xabsi geynaya maaha, lacagaa la siiyey, Soomaaliya loo soo tarxiilaya. Markuu balaayo nooga soo qaadayo Jarmalka, maxay tahay? Lacaguu raadinayaa, lacag. Masaakiintii Jarmalka joogtana tarxiilkiibaa ku bilowdayoo muwaadiniin hadda aniga waxaa la ii sheegayaa sharci aanan haysan oo qaarkood transit xilligan aan kula hadlayo Turkigay transit ku yihiin, Muqdishoa laga deji doonaa. Waa qaxootigii koowaad ama groupkii koowaad ee Jarmalka laga soo kaxay. Xasan lacaguu ku bedeshay. Waxaasoo dhan marka waa ganacsi. Qarankeenii ganacsiyaa laga dhigay, dowladnimadeennii ganacsi baa laga dhigay. Qaybo waa jaajuus oo lacag ay samaynayaan, sida hadda wasiirka ka arkayseen. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.